Waxay timi magaaladii iyadoo raadinaysa wiilkii walaalkeed, wiilkii oo marfish qaada gadaya oo qaad gada bay u timi. Wiilkan qaadka gadaya oo meesha fadhiya, dadkan waalan oo u yimaada mid ka mid ah oo garaabada gurta aabbihiis weeye. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelkana subscribe noo saar. Like-to meel dheer bana gaarsiinaysa. Like-ta waad ka caajisteen waayadan, isma laha dadka daawanaya iyo like-ta. Waxaa like-ta uga tagtaan ma garan karo. Waa yahay, saliga nebiga calayhi salaatu salaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada, yaanan idin mashquulin. Ramadaan saacado kooban, 48 saac baa ka haray inta la hubo, lagu daray ahay 24 saac oo kale oo aan la hubin. Waa yahay, qisadan waxay ka bilaabanaysaa nin dhalinyaro ah oo ma garanaysaa hooyadii iyo aabbihii ay aada ugu tabceen, oo nin waxbartay ah oo aqoon leh oo reer sharaf la dhaleen. Carruurta odaygaas iyo islaantaas, allaha u raxmadee, carruurtu wiilkaasay dhaleen. Markii hore wiilkii wuxuu noqday nin qaangaara, nin weyn buu noqday. Kadib bay maamada Ilaahay siiyey. Carruurtu way ka noqon jireen, laakiin mar dambaa dhexda ka kala go'een. Kadib baa Ilaahay gabar siiyey. Odaygu nin la yaqaano sharaf leh buu ahaa. Wiilkii maadaama uu wiil yaroo kuraya iska noqday, gabar la yaqaan oo ina hebel hebel ah oo reerkooda la garanayo oo caan caan dhalay ah buu gabar ka guursaday. Si hoose waa iska dhalinyaro wiilkii yaraa, isagoon markaa aabbihiina la tashan, hooyadiina la tashan, gabadhii reerkoodiina la tashan. Muqdishaa la joogay, halkaasuu la aaday iyo Wallaweyn, waa kusoo mehersaday gabadhii soonahaas. Kadibna dib buu usoo noqday. Gabadhii uur bay yeelatay oo uurkii baa la arkay oo calaa iyo kulli xaal la ogaayo. Gabadhii reerkii khasab baa wiilkii lagaga furay. Gabadhii markay khasab kaga fureen oo reerkii isku xumaadeen, gabadhii uurkii baa kusoo baxay. Reerka waa iska aamuseen, waa aamuseen. Gabadhii wiil bay dhashay. Odaygii iyo labadii oday oo awal si isugu xumaaday buu erga soo diray. Wuxuu yidhi, gabadhii wiil bay idin dhashay, ha lagu dhaho ninkaas. Odaygaani wuxuu yidhi, war aniga ima taal, adaa gabadhaadu wiilkaas iyada iska dhashay, iska dhashaa la yidhahdaa, annaga nooma dhalin. Wiilkii iyo gabadhii xoogga lagu kala furay iyo khasabka, weli waa israbaan, waa in isjecel yihiin. Taaka bitaakana uga warqabaa. Wiilkan gabadha reerkooda ma tegi karo oo xaafadooda islaanta sodohda buu la kulmaa wiilku. Ilmahayga anigaa dhalay, aabbahayna wax igama gelin, wiilkayga Cabdi baa la yidhahdaa, anaa dhalay buu taagay. Halkaa waxaa isfahansan maamada sodohda ah iyo wiilkii gabadheeda wiilka ay u dhashay, laakiin bannaan cad baa lagu kala reebay. Ninkan gabadhii walaashiis ahayd baa soo kortay, tiyo 11, 12 jirta, oo sheekadana dee dhegta ka og, wax badan og, ayaa burburkii iyo dhaceen. Reerkii waa lasoo kala tegey. Odayga aabbihiis ahaa waagiiba maba dhaafinba, dadkii markii hore ay qaadatay buuba ahaa. Hooyadiis iyo wiilkii wuxuu la soo tegey iyo gabadhii walaashiis ahayd. Meelaha qaxootiyada yimaadeen, maamadiina meeshaasay ku dhaqaajisay, ku tagtay. Wiilkiisi yar yaraa meel la kagama warramo, meel uu dunida ka jiro ma yaqaan. Burbur baa dhacay. Gabadha yar sidii qur-aankiiba u xufdisiiyaa. Hooyadiis waxaa la oran jiray inay hebel hebel, reer hebel bay ahayd, Reerkaasay ahayd, wiilkaa yar. Hooyadiis marka waxay ku dhimatay qaabka Soomaalida ay u taqaano ama dee loo yaqaan mowtul qaflaha, ee geerida soo boodada ah bay hooyadii ku dhimatay. Isaga marka wuxuu ka baqi jiray in adigu ma garanaysaa ay siduu waaga dambe sheegi doono, wuxuu ka baqi jiray inuu sidii maamada oo kale ay arrinkadiisa ku timaado oo uu iskaba dhinto. Marka sidaasa waxay ku kaliftay gabadhan yaroo walaashiisa inuu baro reerka yihiin, abtirsigiisa iyo meeshu ka soo jeedo iyo deegaanka ay ka yima ay yihiin, iyo ma garanaysaa gabadhii wiilka u dhashay magaceedoo saddexan, hooyadeed waxaa la dhihi jiray, macnaha aad buu u baray. Gabadhan yar baa ku dhibaatayn doonta oo dhibaato kuu geysan doonta walaashaaya, ninkani ma aaminsana. Waa masiibooyinka dunida ka dhaca. Gabadhii yarayd waa xifdisiiyey, aad buu u xifdisiiyey. Wiilkaa yar baa eedda u tahay, wiilkaa yar hebel baa la yidhahdaa, Cabdi baa la yidhahdaa, buu ku akhriyay. Cabdiwaaxid ayaa la oran jiray. Gabadhii iyo wiilkii waxay ku jireen dadkii Ilaahay dhoofka u soo saaray. Isla markiiba dhag waa la qaaday, Jarmalkaa loo qaaday. Gabadhii yarayd Jarmalka markii la geeyey, waa iska taqaaniin, iskoolka tagtay, dad caddaana, balaayo, jinni, qoortay suratay. Ilmo yar bay ahayd, isaguna waa nin shaqeeya, shaquu aadaa. Gurigii iyo wixii dee iska ciriir buu noqday, oo mar walba gabadhii yarayd wax maynoo karisay kan hoo hoo, waxaan isaga wuxuu diyaarinaya waa walaashi. Awala nin markiisii horeba ahaa, siday gabadhu sheegtay, markii horeba wuxuu ahaa nin hooyadii gabar u ahaa, oo guriga hooyadii canjeelada dubkan dub, cunada samay, ilaa isaga hooyadii gabar u ahaa berigii hore oo dhan, intaan gabadhan yar Ilaahay siin isagaa u ahaa gabar. Marka nin cunada gurigooda ku yaqaanay oo ku samayn jiray, ilaa raggu waxay ku kibraan wax kale maaha, ragga Soomaalida cunada ma karin yaqaanaan, dhaq dhaq dhaq. Waxaana aad arkaysaan waxa weeye nin walba gabdhaa la dhashay walaalaa, iyagaa cunada kariya, iyagaa guriga hagaajiya, baq baq baq. Laakiin ninkii gabdha aysan la dhalan, sheekadaa isaga kuma jiro. Hooyadii inuu caawiyo waa ku khasban yahay, canjeelada dubo, kan sameeyo, waxa ma fahmaysaa? Marka nin noocaasu markii hore taba ahaa isaga tababarane, gabadha yareed wuu caawin jiray. Gabadha yareed maalinkii dambe bay waxay tiraan dharkaan ma rabo, masarkaan madaxa iga saaran ma rabo, tinta baqbaq. Sheeko waxay la timi sheeko gaalaada, dee waa iska taqaanaa nin Soomaaliyeede. Gabadha yareed buu wuxuu sheegay may in dadkan waa gaalo, inagu dad muslimiin baynu nahay. Ninkii dee wuu ku akhriyey, aad buu ugu akhriyey gabadha yarayd. Gabadha yarayd luuqadii bay si toroba u baratay, si fiican bay u baratay. Marka wuxuu helay ninkaas, wuxuu helay laba nin oo Soomaali ah ayaa u yimaada iyo gabar. Qolyahaasi way isa soo booqdaan. Jarmalku maanta wuxuu ku jiraa wadanada maaragtay ugu Soomaalida badan, laakiin berigaa dee Soomaali ma joogin oo Soomaali yar baa joogtay, laakiin waa markaa laftigeeda way yimaadeen, qaar horena way sii joogeen, laakiin magaalada ay joogaan dad yar baa jooga. Marka laba wiil oo isaga u yimaada, weliba saddex bay ahayn, u yimaada iyo gabar. Gabadha marka gabadhu waxay rabtaa isaga bay si gaara u rabtaa, laakiin waa gabar macnaha walaashiisan yari waxa ay rabto oo kale rabta, macnaha inta sida tan oo kale bay rabi jirtay oo awal bay iyadu taasi dhaqaaqday. Marka waa dhaqankii uu gabadha kala dirirayay. Isagay rabtaa, wiilasha kusoo dabagabataa, wuu jaray xiriirkeeda, way kusoo dabagabataa. Adigu si kasta ha ahaatee gabadhii ninkaani waa diiday. Ninkan gabadhan waa rabtaa, Ilaahay khayr kama tusin. Walaalay idaa buu yidhi, naag balwad leh oo kan leh oo kidhiish anigu ma rabo. Wuxuu ku diidayay marka waxay ahayd gabar balwad leh. Wuu ka waaniyey markii hore, wuu soo dhoweeyey, wuu ka waaniyey. Markay ka waantoomi weydayna jag wuu jaray. Nimankii saaxiib asxaabtiisa ahaa bay waxay kaliftay xataa inuu jaro.
qaarkood si gabadhan bal bannaanka ay uga marto, oo ninka miduu jaray, siday gabadhu marka dambe sheegi doonto. Ka macnaha saaxiibadiina waa lumiyey, gabadhii laftigeediina wuu lumiyey walaashiis si aysan gabadhahani iyo ma garanaysaa, macnaha xumaanu gabadhaa u qabay darteedu markii hore u lumiyey. Laakiin gabadhii yarayd bay heshaa, gabadhii yarayd bay la sheekaysatay, waxay ku tala gashay inay gabadhii yarayd ku dirto. Ma maqli jirtay markuu naasku ceedada dhigay kula colowdaa gabdhaha? Macnaha iska waxaa jira hadal noocaas oo la yidhaahda, gabadhii naasaa usoo baxay oo dee inan bay noqotay. Waana marka ay dadku isbedelayaan, waa marka qofku rabitaan buu leeyahay, wuxuu rabo go'aankiisa, ma garanaysaa, dhul gaalana waa jooga. Wiilkii walaalkeed ahaa oo aadka gabadha marka dunida Ilaahay wuxuu khalqay iyada ugu jecel yahay, weligii ma dharbaaxin, weligii ma dhibaatayn, weligii wax kuma samayn, weligii, fahmaysa, aad buu u jeclaa. Waxay tidhahdaa waa rabaa ho. Dukaamada Turkida, Turki baa aad ugu badan oo muslimiina, Turkidaas uga soo gadaa dharka maaragtay asturan waka, waana maalin walba dharka kan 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 malaha kanay nacaysaa, kan u keen, kan u keen. Lacagtiisoo dhan waxaa qabta gabadhaa yar iyo dhandhaaminteeda, macnaha sidii u maarag tiibaa ku dirtay gabadhaasa aada ugu dirtay. Noloshaa lagagama noola, waa ka xornimona waa dareentay gabadhii. Calaa kulli xaal gaaladii bay maaragtay u tagtay, waxay tiri anigu lama noolaan karo. Maxaa dhacay? Maba rabo inaan la noolaado. Dee cilladaha laala iyo cilladahay ka sheegi kartay bay ka sheegtay. Waa i khasbayaa oo xoog unbuu ii sheegtaa bay tiri. Wax diliina iyo wax nabara uu ku dhuftay iyo waxba iyo wax kale imidna ma sheegin. Gabadhii waxay keentay inay iskuulkii ku dhex oydo oo tidhahdo guriga aadi maayo. Macallimiintii waa yaabeen, maxaa dhacay, maxaa qaldan? Boolis baa loogu wacay. Markii dambe dee gabadhu markii dhowr jeer lagu arkay oohintaa oo isagii loo yimi oo layidhi gabadha maxaa dhacay, uu yidhi waxba, wax dhibaata anima dhex yaalaan. Gabadhii yarayd socialkiiba booliska waxay dhaheen kaxeeya, ma garanaysaa. Laakiin wax qiil ah oo lagaga kaxeeyey gabadha oo u geystay hadal xunna ha ahaatee ma jirin. Gabadhii yarayd markii imaan weyday buu isagoo kacaya maalmahaasuu wuxuu soo qaatay baabuur laysankiisii, waxaa isagoo kacaya buu iskuulkii tegey. Walaashay iskuulkii laga kala tegey dee, isagoo walaashay le walaashay walaashay uu meeshii tegey. Iskuulka qofna ma joogo, xilli dee iskuulkii la xiray. Boolisku lahay, boolisku waxba waa u sheegi waayey. Habeenkii oo dhan muu seexan, shaqo ma aadin. Subaxdii iskuulkii ku kalla bal inay timaado, iskuulkii ma imaan. Qaracan qoladii iskuulka buu wax weydiinayaa, luuqadda aad buu u yaqaan, waxa waa loo sheegi waayey. Waxaa la yidhi gabadhu hadday maqan tahay booliska weydii. Waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay, laakiin booliska weydii. Ninkii wareer, walaal taasuu ka lahaa, indha aan iyada ahayn muu lahayn. Rajadiisa iyo noloshiisa wuxuu kusoo koobay iyada. Hal wiil buu dhalay, wiilkaas meeluu ku nool yahay ma yaqaan, tanunbaa asal u ahay, mana garanayo. Ninkii waxa dhacday inuu iska soo laabto oo gurigii yimaado oo boolis u tag, xagga tag, xagga tag. Markii dambe waxaa la yidhi dhegeyso, walaasha dowladdaa la tagtay, meel gaaraana la dejiyey, aabbe iyo hooyaana loo sameeyey. Aniga walaashay xagga wax walba dee muxuu samayn karaa? Qaraca ninkii waa qaraca.
Ninkii waxaa ku dhacay marka wuu seexan waayey, isla hadal baa ku dhacay, xanaaq badan buu yeeshay, dagaal buu galay. Marka wuu dagaalamay, qolyihii shaqaduu la dagaalamay, boolis buu la dagaalamay, wuxuu noqday qof aan miyir qabin. Sababtaasna waxaa iska leh walaashiis. Waxay raadinaysay iyadoo Masar la, iyadoo bahalkii ama garanaysa bay raadinaysay. Ninkii waa wareeray. Hadduu wareeray, wareerkiisii buu wuxuu sameeyey, baabuur buu kaxaystay oo baabuurkiisii oo guriga yaalla buu kaxaystay, iyadoon markaa dagaal dagaal iyo wuxuu sameeyey oo shaqadii iyo laga soo cayriyey oo boolis la dagaalamay, dhowr maalmood la xiray oo la soo daayay, laakiin waali aan lagu qirin buu baabuur soo kaxaystay. Nin iyo ilmihiis buu ka booday, waa jiiray, waana iska sii tegey. Xariifkan bareegba ma qaban, sababtoo ah waa qof maqanba, qof miyir qababa ma aha. Ciyaar ciyaar inuu kartoon meesha yaal jiiray camal buu iska sii gudbay. Boolis baa ka soo daba orday, waa la qabtay oo in la diluu ku sigtay, waa la istaajiyey, waa la qabtay, sidii baa uun ninkii lagu xiray. Xabsigaa la geeyey, muddo dheer buu xirnaa. Ninkaas isagoon miyir qabin baa dalka laga saaray. Gabadhan inta walaalkeed xabsiga ku jiray, inta dalka laga saarayey, waxaasoo dhan walaalnimana ma dareemin, wax ay kala ogeydna oo walaalkeed afaarihiisa ahna ma jirin. Ninkan laakiin dalkii waa laga saaray. Si kasta ha ahaato, qaabkii looga saaray iyo inta iyagu sheegeen maahana dee wax kale ma jirin. Dembiile ajnabi ah oo magangelyo la siiyey oo dad Jarmala dilay, xarigiisiina dhammaystay, waa iska celiyeen, waa iska saareen. Waa waalan yahay iyo qof xanuunsan weeye, dhimirku uu la'yahay, sheekadaas iyaga faalahooda waa la celiyey. Ninkaa haddii la celiyey oo la geeyey dalkiisii, ninkan waa waashay. Laakiin waxaynu kusoo noqonaynaa ninkan macnaha wuu waalaayay dee, halkan wuxuu iska ahaa qof dhaqdhaqmaya, laakiin xagga markii la geeyey wuxuu tegey oo macnaha ay waalidii geysay meeshii naagtii uu qabi jiray waagii oo gabadhii uu guursan jiray iyo wiilkiisii iyo meeshii joogeen buu tegey. Waa sawaalan yahay oo qof miyir qaba ma aha. Ninkan waa nin waalan iska raamaystay, dadku ma fahansana, waa u imaan doonaa sheekaysa. Laakiin gabadhii baynu ka hadlaynaa, gabadhii gaaladaasa iska raacday, iskuulkeeda iska dhigatay, iyadu nolosheedii baa guribaa gooniya, adigu markay weynaad 18 gaartay guribaa gooniya degtay, khalaas waxay iska noqotay gabar Jarmalkeedaas geeska joogta. Way iska shaqaysataa, nolol bay haysataa. Waa dambe bay waxay ku fikirtay dee markay iyadu dhowr iyo 20 gaartay, 30 ku dhowdahay, bay waxay ku fikirtay, niyow kii walaalkaa ahaa xaggee ku dambeeyey? Macnaha xoogaa miyir baa ku soo noqday. Markaa nin ma qabo, ilma ma leh, waa iska nooshahay. Waxaa ku soo dhacday walaalkaa miye? Meelihii ay deganaan jirtay iyo iyadu magaaladii xataa way isaga tagtay, magaalo kale bay joogtaa. Meelihii ay deganaan jireen berigii iyo wixii bay timiyo waxbay raadraadisay, ma hayso cid wax war u sheegta oo yidhahda war walaalkaa ma garanaysaa, dad buu jiiray oo waa la xiray oo waa la tarxiilay oo sheekadaas xataa ma fahmi karto iyadu. Macnaa cid u sheegta may helin, manaba ogaba. Dad Soomaaliya iyo bal cid taqaan iyo waxbay raadraadisay, waxba waaweyn.
Gabadhu waa markaas markay xoogaa juusto soo noqotay, oo weliba juusto kale ma noqoteen, si kale ma noqoteene, wiil Soomaaliya bay isbarteen. Wiilkii Soomaaliga ahaa baa shukaansaday oo cabaar sheekay wadaagaan, laakiin ma guursan. Kaas baa markaas walaalahay iyo sheeko noocaasa dhowr jeer ku yidhi, walaalnimadii baa kusoo dhacday gabadha. Iyadii waxaa ku bilaabatay marka murugo, siduu walaalkeed u jeclaa, siduusan u seexan jirin, sida uu ma garanaysaa uu daqiiqad ugu ogolaan jirin inay dhibtooto, isaga oo gaajaysan inuu waxsan jiro. Macnaha xanuun badan uu la soo maray baa gabadhii niyadda buuq baa gabadha iyada laftigeedii meeshii ka raacay, aad bay u buuqday. Marka wax ay ka og tahayna ma jirto meeshii uu maray ninkii Soomaaliga ahaa oo iyada la sheekaysanayay. Bay waxay tiri, warniyo, aniga walaal hal baan leeyahay. Intii hore way ka xishoon jirtay, laakiin markay isjeclaadeen oo sheekadu jacayl tagtay iyo guur, bay tiri, niyo, walaalkaybaa iga maqan, Jarmalkuuna joogaa, meel uu kaga nool yahayna ma aqaan, ninkaa waa inaynu raadinaa. Ninkan magaaladii bay yimaadeen, booliskay u tageen, bal in xataa loo sheego. Maxay ahayd meeshay tegi jireen? Uslaan miyay dhihi jireen? Meelaha maaragtay dadka maaragtay ay dadku ka falgaraysan yihiin oo kaleeto bay tageen, dowladda hoose bay tageen. Way ka baareen markii hore, waxaa la yidhi ninkaa ma hayno. Sababtoo ah isku magac baa u qoran, isku ina ayaa u qoran, wax kastaa u qoran. Haddana booliskay tageen. Booliska markay tageen, boolisku dee systemku wixii 5 sano iyo meelahaasa malaha dee waa hawada laga saaraaye, waa weydi. Waxaa la yidhi ninkaas ma hayno. Gabadhii har iyo hoyaatin bay ka tagtay. Macnaha dhibaatadii uu wiilku maray iyo welwelkii bay dib u xusuusatay iyadii. Wiilkii Soomaaliga ahaa ayaa guursaday gabadhii, meel bay degtay, gabadhii uur bay yeelatay, wiil bay dhashay. Waa shaqaysataa, aad bay u shaqaysataa. Xoogaa yar baa jira oo adugu nin bay lacag ka heshay, iyada laftigeedu meel bay degantay, xoolay haysa, xoogaa bay haysataa oo lacag bay heshay, oo laakiin lacagtaas dhinac nin bay uga timi Jarmal ah oo ay ka heshay. Say uga heshayba macnaha ma raba inaan gudaha usii galo halkaa. Laakiin wiilkii Soomaaliga ahaa waa shaqaystaa, iyaduna waa shaqaystaa, wiil bay dhashay. Wiilkii markay dhashay waxaa ku sii weyn walaalkeed baa aad ugu weyn. Muddo badan ayay waxay la noolayd iyaduna dhibaato iyo raadin iyo aad iyo aad ay u raadinayso. Murugo badan buu ku hayay. Soomaaliya waa isu soo bedeshay, jawgu waa isu soo bedelay, waatanoo maaragtay meel walba nidaamyaa ka dhismay, sheekadu way soo fiicnaatay. Gabadhiina waa sii caqlisanaysaa, hal wiil bay haysataa. Waxay ku fekertay, ninkii bay la hadashay, waxay tiri, dhegeyso, waxaa jiray haddaan walaalkay waayey, waxaa jiray walaalkay wiilow dhalay. Gabadhu adeer ma taqaan, oo abti ma taqaan, oo ilma adeer ma taqaan, oo cidna ma taqaan. Ninkii wax walba garanayay ninkaanu ahaa, ninkiina wakaa. Waxay tiri, niyahow, walaalkay wiilow dhalay baa jira oo Cabdiwaaxid la yidhaahdo, oo naag reerka nooca iyo noocaasi dhashay, waxaana la oran jiray ina hebel hebel. Hooyadeed gabadhaa waxaa la dhihi jiray heblaaye hebel hebel, reerkaasay ahayd. Waa sidii uu u xifdisiiyey isagu waagii uu baqayay inuu sida hooyadiisoo kale geeri degdeg ku timaado, si ay xataa u aqoonsato wiilkan hadhow yarka ah oo aysan markan gacanta ku hayn, inay aqoonsato dartiis buu intaa u beri jiray. Laakiin dhinac kaleyba Ilaahay ka keenay, uusan kaba fekerayn iyo dhimasho iyo wax isagu noocaas ka fekeray, wuxuusan kaba fekerayn baa meesha ka soo baxay. Gabadhii marka ninkeedii bay la tashatay, waxay tiri, niyo, waxaan u baahanahay Wiilkaasaa iga maqan ee reerkaas oo reerka nooca iyo noocaasa ma taqaanaa? Haa bay, reerkaas waxay degaan gobol hebel bay degaan, oo annaga iyo iyagu isku deegaan baan nahay, laakiin waxay u badan yihiin deegaankaas. Sax, waa deegaanka rasmiga ah. Markaa ninkaasi sheegaya waa deegaanka rasmiga ah oo ay gabadhaas wiilka ay sheegayso hooyadii iyo isagiiba ay degan yihiin. Wiilkii yaraa oo islaantaasi dhashay wuxuu la kulmay nolol aan wanaagsanayn buu la kulmay, laakiin waa u imaan doonaaye. Gabadhii ninkii waxay ku tiri ilowba ilow waan tegayaa, haddaan walaalkay waaye waa inaan wiilkiisii helaa. Dhowr iyo toban sano, 20 sano oo qarka qariib ah, 20 sano oo qariib ah bay waxay iyadu markaas joogtaa Jarmalka, oo xaaladeedu marba marba noocay noqonaysa iyadoo isbedbedelaysa. Walaalkeedna meel kuma sheegto. Waxay tiri waan tegayaa, sug, waxaa baxaysaa xilliga samarka, maya sug horta, hadda waxaasaa jira, meeshaa ku socotay dagaalaa laga sheegay, xaggay ka dhacday, marba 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 ninkiisi u celcelinayay. Markii dambe wiilkeedii yaraa oo 3 sano jiro ordaya ayay ka haysatay lacag. Gabadhani waa cindag, waa haysataa. Toos bay u soo baxday, waxay timi magaaladii reerkaasi deganaayeen. Magaaladii hadday timi dad bay weydweydiisay. Waaw, waa reer la yaqaan, waa reer caan caan dhalay ah, magaalada geeska degan oo la yaqaan. Haa, reer hebel waa joogaan, waa kuwaas. Reerkii bay u tagtay. Reerkii hadday u tagtay, reerkiiba waxay tiri waxaan rabaa, waxay heshay wiil. Waxay tiri waxaan u baahanahay heblaayo hebel baan u baahanahay. Wuxuu yidhi walaalay, heblaayo halkan ma degana. Iyaduna warbixinta inay labada reer isku xumaayeen way og tahay, in Soomaaliya qabiil qabiil iyo wax laysu dirirayna way og tahay, in xoogaa ay dhibaata jirtana way og tahay, laakiin way weydiisay, si cad bay weydiisay. Markii la yidhi waa walaalkeed, wuxuu yidhi halkan ma degana, magaalo heblaayo degan bay degan tahay. Walaalo, meel aan kala xiriiro, telefoon iyo maya buu yidhi, telefoon iyo afaarahaas ma yaalaane, magaaladaasay degan tahay. Waana isaga tegi. Waxay tiri walaalow, su'aal baan ku weydiinaya, waxaan rabaa gabadhaasi wiil yaray dhashay ayaa waxaan u ahay eedo. Saasuu u fiiriy, wuu og yahay, wuu yaqaanaa dibjir inuu ahaa, inuu qaad gado oo uu weliba meel dhow u jiro wuu og yahay. Laakiin maca daalika markay ku tiri eedadiisaanahay wuu ka qariyay. Si kastaba ha ahaatee, gabadhii markay halkaa la gashay waxaase ka fakatay inay magaaladaa degan tahay. Magaalada uu sheegayaana waa magaalo yaroo dadka jooga is yaqaanaan. Uu isaga dhaqaaqay iyadoo la hadlayso ka tegey. Hoteelkeedii bay dib ugu soo noqotay. Waxay soo ogaatay inay gabadhii halkaas jirto, laakiin waxay samaysay dad kale ayay wax weydweydiisay oo wiilkii ay markii hore u soo helay bay waxay tiri niyo Waxaa la yidhi reerkaas waa reer kibir badan, ma fiicna buu ku yidhi wiilkii, reer fiican maaha. Odaygii baa jooga. Odayga marka iyadaanba rabin oo sheekadiisay maqashay odayga, oo odayga maba rabto, odaygaa maba rabto, iyadaan rabin inay odaygaa wiilka weydiiso. Laakiin bal ma garanaysaa maamadii iyo gabdho iyo inay wax hesho bay isku dayday. Wiilkii baa in la raadiyey. Markii dambe islaanta wiilkan ayeeyada u ahayd gabaray habreer u tahay soo helay. Gabadhii ayuu u keenay iyadoo meesheedii joogto. Waxay tiri walaalow, walaalay, lacag baan ku siinayaa, dollar jagagac adduunka bahashaasa kala hagta mogtahay, dollar baan ku siinaya, waxaan rabaa inaad wiilkaas yar ila raadisid oo gabadhaa heblaaye hebele dhashay. Waxay tiri walaala, wiilkaas isagoo kooliiste ah oo meelaha derbijiifaan arki jiray amuu meeshan isaga tegayo, dee meelahoodii iyo deegaanadoodii amuu aaday, maba joogo. Waxay tiri hooyadiis ma ii sheegi kartaa? Waxay tiri haa, hooyadiis magaalo heblaaya degan tahay, saan iyo saan wey waka. Marka islaantii sodohda u ahaan jirtay ninkan xanuunsan oo gabadhan la dhashay, islaantaas waa tagtay, odaygii uunbaa nool, islaantaas waa dhimatay. Oo dee islaantay bay raadin lahayd, sababtoo ah wanaag badan buu uga sheegay berigii, oo islaanta isagaa sheekada uga sheekeeyey gabadha. Muddo waxay ku qaadatay 2 bilood ku dhow bay waxay ku qaadatay inay maamadii aragto. Maamadii tuuladii bay tagtay. Markay tuuladii markii dambe tagtay, gabadhii bay heshay, islaan madow oo baaba'sanoo ciyaal yaryar oo kulli wada ilaahay xaalkooda ogyahay, oo dee dad aan waxba haysan oo ma garanaysaa dad iska baaba'san baa meeshii joogay ugu tagtay. Markay gaariga ka digtayba loo geeyeyba, waxa weeye gabadhii ay lacagta siisay doolarka ahayd baa la socota. Albaabkaa laga istaajiyey hadal la'aan, gurigii oo iska rafaadsan iyo gabadhii bay la hadashay, way salaantay. Waxay tiri walaalay, waxaan ahay heblaaye hebel hebel, ninkii la oran jiray hebel hebel walaashiisaan ahay, waxaan raadinayay adiga iyo wiilkii yaraa oo aad dhashay. Waxay tiri walaalay, waa sax, anigii way ikan halkan aan deganahay, odaygaygii ma garanaysaa xaabuu doonay waa maqan yahay, annagana halkaanaan ku nool lahay, intaasoo ciyaalaan haystaa, wiilkiina inuu magaalada meel marfisha ku leeyahay oo qaad ku gado baan ogahay, dan baana iga waday iyo duruuf. Gabadhii sheeko dheer bay ka sheekaysay. Marka gabadhan iyada laftigeeda ninkan waxa u geeyey wiilkeeda darteed. Markii hooyadeed ay dhimatay waa la soo qaxayoo waxaa la isugu yimi magaaladan ay markaan joogaan oo magaalada weyna baa la isugu yimi, wiilkeedu magaalada joogo. Gabadhii waxaa la yidhi, islaantii baa la yidhi, gabadhan iyo wiilkeeda naga tuur, wiilkan reer hebel tuur camal. Marka hooyadeeda awalba dugsi u ahayde, dantu waxay ku khasabtay wiilkeedii inay gooni ula baxdo, oo bay tiri dee waxa dantu igu khasabtay, tiri maamadii, inaan wiilkaygii la tago oo aan gurigii aabbahay kala tago, anigii baa laygu takooray, waa la tegey. Awalba gurigan waxa igu haysay hooyaday bay, hooyadayna ilaahay baa oofsaday, dantu waxay igu khasabtay inaan la tago. Waxay ii yidhaahdeen magacaa naga dilaysaa, sababtoo ah guriga habaryar baan tegey, guriga eedda heblaayaan tegey, guriga ilmahabreed tobnaad, maalinba meel baan joogaa. Ninkan bay tiri marka, ninkan aniga iqaba hadda bay tiri, waan ilmaha u dhalay oo qolo waashmaan u ah, waashmaan macnaha waardiye u ah, oo dee macnaha waardiye kama duwane ee wax usoo qabtay usoo adeego oo ma garanaysaa dee isaga waa magaranaysa ariga u xiray, xoolaha u xiray oo wax bahalkii oo laba neef baa guriga jooga, kaas baan isbaranay bay tiri. Ninkaasaa bay tiri meeshii waxaana dhex maray inaan dee calaf baan isku lahayn bay tiri, jacayl baa yimi. Ninkii waa isguursanay, bartaan aan anigu joogo hadda oo adigu timi ayaan nimi. Wiilkaygii yaraana waa watay. Wiilkii yaraa anigu bay tiri joogayo, uur baan yeeshay, gabar baan dhalay, wiil baan dhalay, haddana gabar kalaan, adigu meeshii baa Ilaahay carruur igu siiyey. Wiilkaygii yaraa iyo waxa isdabeecad keeni waayey ninkii aniga i qabay baa isdabeecad keeni waayey. Khilaaf baa halkaa ka bilowday. Wiilkii yaraa gurigii buu ka fiigay. Marka guriguu ka fiigay, dantu waxay ku khasabtay inuu cararo, magaalada u cararo. Waa ka daba tagaa, waa soo ceshaa, wuu iga cararaa. Markii dambe wiilkii wuxuu iska noqday nin ma garanaysaa derbi jiifa. Almuhim maanta alxamdulilah nolosha aan nool lahay hadda isagaa sabab u ahoo qaad buu gadaayo, wuxuu qaadka ka helo baan annaga laftigeyga ku nool lahay. Waxay tiri ninkaani wiilkan yarka ahi iskama warqabo, aabbihiisna isagaa quudiyo oo wax siiya, aabbihiis isagaa quudiyo oo wax siiya, isma oga, hooyadiisna isagaa wax siiya, isagoo oo og, isaguna naftiisa isagaa daberaa. Kooliste meelihiisa iska fadhiya buu iska ahaan jiray. Soo kori wuxuu noqday kuwa marfishyada maaragtay meelaha qaadka lagu gado ee islaamaha usii tirtira oo iyo nimanka gada usii rusheeya oo jawaanada u qooyo oo garaabada ka qaata. Waa ku weynaaday, magac buu yeeshay, nin aaminu noqday, isagii laftigiisii baa qaad helay, isagii baa qaadka kala gadaa. Dan iyo duruuf buu ku koray, duruuftuu yaqaanaa. Aabbihiis waa nin waalan, qaad isagoo waalan buu qaad usoo doontaa, meeshuu yimaadaa ma yaqaano, nin hadlayana maaha, waa shib, qof hadlaya maaha. Aabbihii waa u yimaadaa isagoo garaabo raadinaya, anaga tag, anaga ag tag bay dhahaan, waa ku dhuftaan dadku. Isaguna wuxuu dhahaa hoo, ninkan miskiinka adaaya, lacag buu siiyaa, cunuu siiyaa. Waa aabbihiis, kama warqabo, waa nin waalan, indheeroo madow raama leh, waan shanlaysanayn oo timihii raama noqdeen, wejigiisa tima qariyeen, waalan, qof daryeelaya aan lahayn, waxba aan ahayn, xaaladiisa Ilaahay ogyahay. Ninkani miskiin ahaan iyo duruuf uu soo maray buu isaga iyo kuwo kale u caawiyaa, laakiin aabbihiisna waxbuu taraa, hooyadiisna waa aabbihii inuu kaa yahay ma oga. Gabadhan meesha timi, ninkan aabbihii waxay ku og tahay xaggee? Jarmalka. Kiibaa Soomaaliya jooga oo waalan oo wiilka agtiisaad ka heli kartaa, qalbigeeda kuma jirto, mana aaminsanaba, ismanaba oran karto, waxay ku fikiraysana maaha. Ilaahay waa waxwade. Gabadhii iska soo tagtay, tilmaantii tiibay u soo sheegtay, maamadii lacag bay siisay, tiri raashiniya wax ku dhigta, wiilkana insha Allahu waa idiin wada imaanaynaa markaan soo helo. Iyadoo faraxsan oo aad u faraxsan oo wiilkii heshay ayaa waxaa la soo hor istaajiyey kabarkii qaadka lagu gaday. 2,000, 5,000, 10,000 buu leeyahay, halkaanu qaad majinshaadu saa u wareejinaya.
Labaa shanaa, labaa shanaa, tobanaa, afaraa buu leeyahay. Waa joogaan dadkiisii, magaaladii joogaan, oo abtiyaashiis waa joogaan, oo awihii weli waa waayeel waa joogaan. Ilaahay qadartiis albaabkay ka soo istaagtay. Alla ilaahow adaa weyno waaxida, mise waa walaalkeed oo caadiyaad wiilkan yar. Way salaantay, waxay tiri gabadhu marka waa ishayn waayey, waa ooyey bay tiri. Marka intaanan salaamu calaykum oran baan ooyey bay tiri. Oohinta waxaan la ooyayaa bay tiri siduu ugu egyahay iyo markuu yidhaahdo aabbahay mee, sida aanan jawaab ugu hayn, wax allaale iyo waxaan ugu jawaabo aanan garanayn baan la ilmaynayaa bay tiri. Gabadhii ila socotay inta soo dhaqaaqday bay ag timi, meeshii bay timi. Anigu bay tiri waa qallalanahay, meeshaasaan sidii wax qallalay oo kalean taagnahay, ilmaana iga daadanaysa, mana hadlayo, dadku ma ay arkaan, ma ogi. Waxay tiri marka gabadhii baa waxay tiri, waryaa hebel, waxaan kuu wadaa farxada, kaale habar yar. Wiilku habar yar islaantalena ma yaqaan, oo ninkani habaryarna muu lahayn, abtina muu lahayn, ehelna muu lahayna moogta. Dad waxa u ah qolyahan qaadqaadka oo asxaabtiisa ah bes. Waa nin reer magaaladan ah oo isagu aan dan ka lahayn meel kale iyo afaaro kale iyo magaalo kale ka soo jeeda, waxaa filinkiisa maaha. Waa nin meeshiisaan ku koray, ku koray, ku barbaaray, khalaas, ilaa ciyaalnimadiisii joogay. Habar yartanuu saa u fiiriyey, farxad baan kuu wadaaya kaalay. Marka isaga ishuu wuxuu ku dhuftay bay tiri aniga. Waxay tiri wiilkii qaad buu gacanta ku hayay, wuu dhigay, meeshuu ka soo tallaabsaday, anigii buu fiirinayaa bay tiri. Marka ma hadlin bay tiri. Maxaad la ooyeysaa? Wuu iga naxay bay tiri. Marka waa wax jiir iigu yaal, oohintii anigu aan ooyayey ayaabay tiri uu aad uga naxay, way damaqday, macnaha meel bay taabatay. Marka oohintaydii baa dhibtay. Wuxuu leeyahay bay tiri, walaal maxaad la ooyeysaa? Maxaa kugu dhacay? Inanta maxaa ku dhacay? Gabadha maxaa ku dhacay? Buu leeyahay. Markaasay waxay ku tiri, waa eedadaa heblaaye hebel hebel. Wuxuu maqli jiray aabbaha gabar baa la dhalatay oo hooyadii u sheegtay. Markaasuu wuxuu damcay bay tiri inuu soo boodo, haddana wuu isqabtay, inuu igu dheguu damcay, wuu isqabtay. Aniga bay tiri ninkan walaalkay buu u egyahay, shaki igagama jiro, isagoo shaki baa ku jira, laakiin aniga shaki igagama jiro bay tiri. Indhihii walaalkay, sankii walaalkay, afkii walaalkay buu wataa. Waxaan ilkahan dee qaadka uu ku cunay ahayn, inta kale oo dhan waa walaalkay bay tiri. Ismaba ogeyn bay tiri aniga bay tiri. Dhab waa ku dhegay, maba iska warqabo, waana ooyey bay tiri. Waa ooyaya, aad baanu ooyay bay tiri. Meeshu waa suuq, waa meeshii marfishka qaadwalayaashii. Dadkii oo dhan meeshii waa laisku kaayo soo tuumiyey. Waar waa hebel eedadii, waar aabihiisa la dhalatay, waar aabihiisa la dhalatay baa laleeyahay, hebel eedadii weye, hebel eedadii weye baa laleeyahay. Oo dee isla markiiba islaantii la socotay iyo eedo iyo wixii oo dhan bay intaa waa eedadii, waa eedadii aabihiisa la dhalatay isla leeyihin.
Waxay tiri anigu dadka ma arko, waxba ma arko, waa ooyayaa, labadii indhood baa i guduutay, anigoo dhan bay tiri nooc kalaana. Marka waxay tiri wiilkii gacantu i qabtay, wuu ila dhaqaaqay, halkaasoo kale uu ila dhaqaaqay. Ima yaqaan bay tiri ninku, sida aan ugu dhegayanay inaan eedadii ahay wuu dareemay. Marka gabadhii baa dhinaca waxay ka leedahay hooyaa noo kaa soo tilmaantay, hooyaan ka nimi, habar yar bay leedahay. Wuuna arkaa inaysan labadan ruux isku lahjadba ahayn oo bari iyo koonfur kale yihiin ama waqooyi iyo koonfur oo kale ay kale yihiin. Wuu arkaa oo tan habar yar lihi inay hooyadii la lahjad tahay iyo isaga dee laftigiisa, tanina ay lahjad kale tahay iyo reerkii lagu tilmaamayay. Hadalkii waxay tiri marka saasaan u taataabtay, anigii waa sidii qof maaragtay waabay tiri anigoo dhan waxay tiri waa bekeday. Wuxuu leeyahay bay tiri marka eedo xaggaa degan tahay, xaggaa degan tahay, anaa kuu imanaye, shaqaan hayaay, anaa kuu imanaye, xaggaa degan tahay. Qaadkii buu rabaa inuu iibsado, ma meesha uu fadhiya anigu la rabaa bay tiri. Markaasaan waxaan ku idhi eedo waa u imaanaysaa, ina keen, inaan kaxeeyaan rabaa. Waxaan ahay eedadaa heblaaye hebel. Ilaahu yaa og bay tiri, dee ma ogi midnaa walaalkay waana ag taagan yahay, ilaa meeshanba lagama waayo, bartanuuba taagan yahay. Laakiin bay tiri nasiib darro dee anna ma ogi, garan mayo, malaha meelahanuuba iska taagan yahay. Markaasaan waxaan ku idhi ina keen, waa ka tegi waaye. Markaasuu isaguna waxay kaga dhegan tahay lixijeclo, maya waa kaa daba imaanaya, hotel hebel baan deganahay, hadda hadda markuu kolaygaas ii dhaco haddaan kuu imaanaya. Markaasaan waxaan ku idhi bay tiri war waxa lagaa siisan lahaanba anaa ku siinayee, ina keen iraac. Maya maya, waxay kaga dhegan tahay wixii uu gadayay, maya qaadkii, maya waa kaa daba imaanaya, hadda hadda eedo waa ballan. Waxay tiri igu soo booday inaan eedadiis ahay shakiba kuma jiro. Markaan bay tiri wuu idhundhunkaday eedo, haye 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 haye. Waana qof bay tiri markaas dee markaas sidii qof maqan oo kale weeye, oo waa qof murqaansan dee, wuxuu qaadkaasuu cunayaa, wixii waxay uga dhigeen dee basiid. Anigu waan dareemayaa dee sheekada qofku waxa la yidhi markuu qaadka cuno wax walbaba waxay u noqdaan daqiiqad, dabaqan berri baad dhisi kartaa, caawa dhan dabaq ugu dhisaya baa la yidhi, subaxdiina dee hordaaba la tagtaa dadka qaadka cuna. Marka waa iska fudaydkii bay wax walba leeyihin. Halkaasaan uga dhaqaaqay bay tiri. Gabadhii waan israacnay, hoteelkii baan tagay. Anoo faraxsan, niyaddu ii degtay, gabadhii dumaashiday ahayd soo arkay, walow ay meel dayacan iyo barnaamij aad maaragtay magaranaysa xaaladda iyo duruufuhu waqtigaa jeexjeexay, qof waqtigu iyo duruufuhu jeexjeexaan ay ahayd. Waxay tiri wax allaale iyo wixii aan markaas hayey oo kaash ahaa baan gacanta ka saaray. Waa soo laabtay oo dee waa anigan imi. Wiilkii bay tiri caawiya sug, maanta dhan sug, maanta dhan sug, aniga adduunka oo dhan wuxuu ileeyahay. Gabadhii waxay tiri wareer aanu reeraan ka imiyo walaal way iska tegaya, iga tagtay bay tiri gabadhii. Sugay, meeshii ma aqaani, bartii garan mayo, oo dee qof magaalada ku cusub baana. Markay gabadhii iga tagtay baan waxaan xusuustay meeshii inaanan garanayn. 10 meelood oo meelaha u ego qaad lagu gadayna waa soo maray. Gabadhii ii sheegi lahayd iga tagtay, telefoon kama hayo, waxba kama hayo. Murug kale ay bilaabatay, kiina way imaan waay. Maanta dhan waa nin murqaansan, qaadkiisu iska cunay, wixiisu iska cunayay, qaadkiisiibuu gatay xagga gada hebelada labaa shana kanaa bahalka buube. Goray habeennimo noqotay bay tiri oo hoteelkiiba markaas Albaabkiisii iyo wixiisii laba benedi rabo. Anna aan saa u qarqaraya bay tiri, bannaanka fadhiyo. Aan leeyahay mee qofkii hoteelka soo galaba aan saa u fiirinayo, isleeyahay waysagii, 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 oo aan yaabanahay buu ii yimi. Mar allaalay markuu soo galay haddana waa ku booday oo wiilkii meesha joogay mas-uulka ka ahaa baan u sheegay oo idhi wiilaan walaalkay dhalay. Markii hore oo aan waayay oo caawa dhan sugaayeyna meelahaanu qaad ku gadaa, ninka waa u sheegay oo wuu ogaa inaan wiilkii sugayo. Ilaahay amarkii markii ugu dambeysay buu ii yimi. Waxay tiri wiilkii waa sheekaysanay, waxaan u sheegay inaan ka imi Jarmalka, waxaana u sheegay aabbihiis, ilaa ma oran karo bay tiri aabbaha, macnaha kulama soo boodi karo, waa inaan wiilkan isfahanno oo si fiican isu baranno, oo markaan isbaranno oo si fiican magaranaysa dad isdhex galay noqonno baan u sheegi karaa oo dhihi karaa aabbaha ma hayo. Aniga laftigaygu bay tiri aabbihiis in lasoo tarxilay oo Soomaaliya la keenay iyo Afrika kama warqabo bay tiri. Waxa aabbihiis halkaa ka geystayna ma ogi, inuu Jarmalka joogay oo anigu aan ciyaalnimo uga tegey oo aan anigu iscilkaambiyayo oo murugta ugu weyn oo dunida ay haysata ay taa tahay, walaalkay aanan ahayn, inaan anigu kibir uga tegey, sheeko noocaas bay tiri. Fideogaasaa ii daaran oo cabaar markaan joogo waa ii shidmaa bay tiri, oo keligay baa iska ilmeeya. Uma sheegi karo bay tiri. Marka ninkaan waa inaan horta ninka isbarannaa, isfahanaa, si fiican isfahanaa. Waa ninkaas yiri orod iska tag, anigana adduunka aan isaga ugu jeclahay, isaguna ilaa orod iska tag eedo waa kaa daba imanaya. Oo dhowrka saacadood dee iga maqnaa, dhowr saacadood, anna aan daqiiqad kasta waddada fiirinayay, heerkaasaan kala taaganahay, uma sheegi karo. Aabba ka war, Ilaahay bay tiri baa afkayga wuxuu ku soo riday aabba Jarmalkaan kaga imi, aabba waa xanuunsan yahay. Intaasaa Ilaahay bay tiri afkayga macnaha dee ku tiray oo Ilaahay baa iigu aadiyey aabe Jarmalku joogaa oo waa xanuunsan yahay. Wiilkii bay tiri waxaan idhi seexo, meel buu qol buu niman la degel yahay oo meel buu seexdaa. Ninkii baan qol baan uga qabtay, waxaan idhi seexo, hoteelka seexo, tegi maysid. Aroortiiba qaadku soo gala, qaadkaa aroortii soo gelaya buu ku fekerayaa. May wuxuu yidhi aroortii waa kaa tegayaa, xilligan oo kalean kuu imanaya haddana. Ree hal ma kuu sheegaa? Ilaa waa sheekaysanay bay tiri markaas, hal ma kuu sheegaa? War wixii kaa soo geli lahaa 10-ka sano oo soo socda anaa ku siinaya, hayga tegin, qaadkana balaayada faraha ka qaado, joog bal horta. Miyuu iyeelayaa bay tiri. Haye buu yidhi. Meeshiina garan mayo, ogow. Waxay tiri waa iska seexday, isna meeshiisii buu galay, waa seexanay, khalaas. Cunugaygii yaraa bay tiri baa anigu dhabta ka galay, waa iska seexday. Ilaa wiilkeedii yaraa bay wadatay. Dug baan iska idhi bay tiri. 7dii subaxnimo meelahaas bay tiri waa dhaxan meeshuyo waan soo kacay. Markaan soo kacay baan wiilkii baan waxaan idhi wiilkii qolkiisii lambarkee ahaa? Markaasuu yidhi lambarkiisi inuu baxay baan u malaynaya. See u baxay? Qolkii walla qolkaasu degan yahay. Qolkii baan tagnay bay tiri. Khalaas, qolkii macal furihii isagu inta xirtay buu iska tegey. Macal furihii waa la tegey ilaa xayraanow waa xayraan. Furihii qolka inta furay buu iska tegey. Qof baaba receptionka sii dhigo in hotel iyo afaaraha iyo yaqaan iyo raaxa raaxa iyo nahinahi miya meeshaa ay ugu tagtay buu seexan jiray, bartaas ku seexan jiray, jawaanada uu goglo isagaa hagoon jiray habeenkii. Macnaha nolol noocaas ku jiray ninkani. Furihiiba la tegey. Wuxuu yidhi waa imanayaa ninkii, iska sug. Meeshii ma garanaysaa? Waxay tiri wiilka waa nafti u keenay. Macnaha furo isbeera buu haystay, meeshuu furay ilaa furo kale leedahay dhag wuu furay, maba joogo dee.
Tegi maca furihii la teg wey. War wuu ila doon weeye, haddee xaggee kaala doonaa buyi. Ninkaan nimaan aqaano ma ahayn. Markii waa arkayay oo dee hadda haddaan arkay, laakiin anna dee meeshaan joogaa kule quraac waa iga degi weyday, ciil maxaa ma garanaysaa, bal maa isla seexataan qol faamila haddaa qaadan lahaydeen, ilaa waa eedadiis, qol faamila haddaa qaadan lahaydeen ninkaas kaama tageen wey oo tallaay. Waxay tiri anoo isciilkaambiyaya oo inta iska quraacday iska joogo duhurkii ay tahay oo aan isleeyahay inta baxdid, wuxuuna way isku wada eg eg yihiin oo balaayo meel kasta qaad bay la fadhiyaan, waana suuqii meeshaan deganahay, igamaba fogaba wuu igu dhow yahay, laakiin dee markii luuqyaa la surimo yaryar baa laysoo mariyey, ma ogi bay tiri meel uu markaa fadhiyo garan mayo. Waxaa dhacday bay tiri inaan anoo iska sugayo duhur baa gabadhii oo socota ii timi. Maa maxaa ilaa iyo maanta igu imaan weyday? Kii waa iga tegay oo qaad nin qaad iyo balaayo sixratay weeye. Kaalig waxay tiri xilligan oo kale waa xilligii ugu xun tahay qaadkuy, tegi maynehe, anaa u tegay, waxaan dhahayaa kaale waree eedadaa u tag, maxaa uga soo dhuumatay saaka, anaa ku dhahay waa ku raacaya, hadha wiil baa wadataaye iska joog, ilmahan yar ha kadeedin, meeshaada iska fadhiiso, isagana waxaan dhahayaa war eedadaa waa ku sugaysaa, haddaan soo kaxayn karo waa soo kaxaynayaa, haddii kalena waa kuu sheegay balse uu kuugu yimaado. Orod bay tiri baan ku iri. Halkaa waxaan u soo maray waa isaga, isagiina qaadkiisa iyo danihiisa baa waxay leeyihiin bay tiri, waa nin aad u dantiisa u yaqaana, waxay leeyihiin wax maaragtay muhiim ah oo dantiisa muhiim u ah. Waxay tiri waxaan sameeyey bay tiri, gabadhii baa tagtay, meeshii bay aaday, ninkii bay u tagtay, ee orod naga tag buu yidhi, shaqaanu wadanaaye annaga u imaanayna, islaanta maxaanu kaa qabanaynaa? Macnaha waxbaba lama aha qaadkiisa iyo shaqadiisa, waa nin shaqadiisa ku fiican, ma garanaysaa, qaa'imad baa igu go'aysa wax la dhaho buu aaminsan yahay, qaa'imad baa igu go'aysa sheeko la dhaho buu aaminsan yahay. Soo cayri gabadhii waa soo cayriyey. Waxay tiri way ii timi, waxay tiri nahaada ninkani wuxuu yidhi casar marka laga soo baxo, xilligan waa xilliga waxii gadmaane, casar marka laga soo baxaan u imaanaya. Iyadii baan reesta meesha kaga dhigay, waxaan yidhi ila joog, waa iskala sheekaysanayaa bay tiri. Marka iyada gabadhii baanu isfahanay, aad baanu u sheekaysanaynaa bay tiri gabadha. Gabadhuna caawinaad badan baan ka helay oo dee waa taa i caawisay iigana sheekaysay, oo markaa waxay ii warbixisay wiilka taariikhdiisii iyo intii ay maqnayd bay wiilkan iyo afaarihiisii iyo dadkiina wax u sheeg sheegtay, iyaduna warbixin ka soo heshay wiilka iyo taariikhdiisii iyo arrimihiisii iyo waxbay iiga sheekaynaysaa bay tiri. Almuhim bay tiri, anoo bay tiri aan la dhacsanayn waxa ay iiga sheegtay reerkan iyo wiilkan iyo waxan iyo dadkani insaanba ma aha, bini aadanba ma aha, anigoo aaminsan oo reerka ka aaminsan dee ilaa wiilka yarsay ula dhaqmeen iyo macal hooyadii iyo kii aniga suu ila dhaqmay abtiga ahaa, ma fahmaysaa? Markaan waxaabay tiri isu eegay oo dad cuqdad qaba ay ila ekaadeen oo aan aaminayn nooc kale yihiin oo dee qabiil qabiil sheekaa u cuqdadaysan, oo aan ka yaabay gabadhan ay gabadha ilma habreedta yihiin gabar fiican inay tahay arka buu ii yimi bay tiri. Casarkii markii la aadaamay kadib buu ii soo galay. Eedo see tahay, ma fiican tahay? Gacantuu iga dhunkaday, way soo ag fadhiistay. Waxaan ku yidhi waryaa adaan kuu socdayniyo, aniga Jarmalkaan ka imi, Jarmalkana waxaan uga imi adiga oo keliya, noloshan iyo waxan aad ku dhex jirtidna ma doonayo. Afcad uma sheegi karo bay tiri, isagu aabba see yahay, aabba ciyaal ma dhalay, aabba dhadhadha, waxaasuu ma garanaysaa igala dhammaan waayo. Aabbahaa waa xanuunsan yahay, ilmahaan adiga ahayna ma dhalin baan taaganahay tiri aniga. Waaba sababta aan kuu raadinaya adiga.
Waxaasuu ilaa xalay ilaa intuu ila joogay oo dhan igu akhriyay bay tiri. Haddeerna intiibu iila yimi. Anigu waxaan ku yidhi, dhegeyso, meeshaan inaa aadid ma rabo. Hadday lacagi kaa taal oo lacag ma garanaysaay lacag lagugu leeyahayna, waxa lagugu leeyahay anaa bixinaya, adigii aniguna waaba israacaynaa meeshan nolol. Sababtoo ah waxaa ii soo baxday bay tiri reerkani inaysan ahayn reer uu la noolaan karo ama ninkan nolol u ogol inuusan ahayn. Isaguna magaaladan magaalo aan ahaynba in Ilaahay uumayba umaba yaqaanba. Waxaa magaalooyin carriga jira iyo tanuun buu aaminsan yahay. Wiilkii qoortaan isla galay bay tiri. Jiq, waxaan ka keri waa tegayaa buu taagan yahay. Qaadkiiba, war adiga qaadkan iyo balaayadan ku qaadatay xagga iga dhig, anaa bixinayaan ku leeyahay. So un lacag maaha, war ha ololo, anaa bixinaya. Lacag doolaraan soo saaray bay tiri oo iri hoo dad kale waaba ku raacayaaba. Wiilkayga yarka ahabaan xirxirsho ugu dhaqaaqay bay tiri. Markuu i arkay inaan lacag doolar soo bixiyey oo aan leeyahay bay tiri, isaga laftigiisu markaasuu bareeg qabtay oo waxay la noqotay dee markaasuu ilaa qof seef garaysan oo waddaduu ka yiminaya yaqaan, meesha uu taagan yahayna og weeye. Markaan lacagta soo saaray wuxuu arkay eedadiis ka naxaysa oo mustaqbal la rabta inaan ahay. Markaasuu igu soo jeestay, eedo, meeshaan hooyaday iyo 11 ay dhashay baan ka biilaa. Meeshaan maaragta oday baa hooyaday qaba, insaan aan ahayn, cay saa u buuxinayaa bay tiri. Wax allaalay wixii afkiisa kusoo dhaca buu saa usii daynaya. Oday noocaasoo daanyeer oo doofaar ay wuxuu doonu sheegaya baa qaba, aakhirkana isagaan ku janno tegaya. Xataa hooyadii buu dilaa buu taagan yahay. Ninkaa inaan hooyaday ka koriyo baan meeshaa u joogaa.